Since aad wana xanaaqsantihiina idin sheegay, dhegeysta. Ama atheist. Atheist waxaa la dhahaa, mataqaana, qofkaan Ilaahay aaminsanayn, diin aaminsanayn, waxba aaminsanayn. Anigu diin ma aaminsani, Ilaahay ma aaminsani, waxba ma aaminsani, but I do have so much respect, mataqaana, diinta Islaamka, because aniga waaba idin difaacaaba, idinma caayo, idinma aflagaadeeyo, wax idinkuma sheego, waxba idinkuma sameeyo. So haddaad Ilaahaaga aad u aaminsan tahay, mataqaana, I respect that. Waa respect fara badanaa kuu haya because Ilaahay adaa aaminsan, but aniga ma aaminsani. I'm an atheist. Yep, I am. Profilekaygaba hadda kusoo qoraabay okaadi. I'm an atheist. I'm an atheist. I'm atheist. I'm proud. I'm an atheist. I'm proud. I'm a fucking atheist. I'm proud. Yes. Alla way wada ooynayaan. Allo qalbigay baa xanuunaysa. Allo hooyadood baan dilay. Alla aabahood baan dilay. Alla ba'ayoo jabayay beerkii. Alla maanta. Alla maanta way dhammaatayey. Ba'nayo ba'nayey. Hoognayo hoognayey. Jabnayo jabnayey. Kuwii Qaawan waxay dhahday atheist baan ahayey. Ba'ayo balanbalayey. Alla ba'ayey. Qayl qayl qayl. Alla ana kula ba'ayey. Alla ana kula jabayey. Qayl qaylino. Qayli abaay macanto. Sababta aadan u aaminsanayn maxaa waaye? Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, privacy aa la dhahaa, ma fahantay? Adiga hadda muslinaa tahay, respect ma kuu haya? Absolutely. Diintaada ma ixtiraamaya? Absolutely. Ma laga yaabaa ina Ilaahay afaarihiisa galo? 100% no. Ma laga yaabaa waxaad aaminsan tahay inaa afaarahaaga galo? No, weligay afaarihiina ma galo. I respect you, waana idin difaaca, laakiin an waxaan aaminsanay, mataqaanaa, anigay waxay ii tahay privacy, private ii tahay and I'm atheist. Yeah, uma baahni inaan kuu sharaxo, uma baahni inaan, yeah, Ramadaantii waa soomanay because waa isku dayay diintana kusoo laabto, but I couldn't, ima dhadhamin. Ramadaantii dhaweed waa soomanay, Ramadaantii hore waa soomanay, ba ima dhadhamin, mogtahay, ma aysan ii dhadhamaynin. So saas darteed I'm just gonna stay atheist in ahaado. 100 mar waa isku dayay salaada inaan tukado, 100 mar waa isku dayay inaan kusoo laabto, naa ma ii dhadhamuuso, ma fahantay? Laakiin adiga waxaad aaminsantahay waad aaminsantahay, waxaad tahayna waa tahay. Aniguna waxaan aaminsanahay waan ahay, waxaad aaminsan tahay na waa tahay. Sug, cuntaa dalbaday, mogtahay, aran cuntadeena imaada mogi. Let me see if I can get my food. Mogtahay, karana igama bixisid, adduunkana imaad keenin, ma fahantay? Kuumana baahni, lacag la-aana ima hayso, guri la-aan ima hayso. So literally, mataqaanaa, waxaad la qeylqeylinaysid baaba la yaaba nafta imaad gelinin. Maxaa, why aad dhiig isku karkarinaysaa? Like, why aad dhiig isku karkarinaysaa? Why aad dhiig isku karkarinaysaa? Wa shamsi ha lagu qaado, alxamd, waaba iga tagayaanba. Aniga unfollowga waxaan ka jeclahay followga, mataqaanaa, waxaan ka jeclahay unfollowgaan ka jeclahay, because yaa iga tagaya, mataqaanaa? Adiga camaloo faqiira iga tegaysid oon dhibaato waxaanan igu haynin, cay waxaanan igu haynin, cuqdad waxaanan igu haynin. Heerka aan horumar la gaari lahayba waxaa waay adoo faqiir camal ah maaliyo habeen fiirsanaysid. So follow ani qof markuu isoo dhahaaba naxaaba, unfollow marka la dhahaaba dabaaldagaaba. Anyway, so will you ever marry a Christian man? I don't even believe in marriage, abay macanto. I don't believe in marriage. Why do I need, yeah? Why do I need, mataqaanaa, inaa qof arooso? Sababta maxaa waaye? Contract inaan soo qaato, odaygii i dhalay ee saqajaanka ahaa in la waco. Yes, I hate odaygaasito, but anyway, in la waco oo la dhaho, "Gabadhaasayto aad dhashay siilkeedan qaadanaynaa, waxaan rabnaa inaan wasno, maxaad naga siisanaysaa?" Ani waxaa aaminsanahay siilkayga markaan yaraaba la gatay. Wallahi, wallahi, beenaa umaleysaa. Odayga i dhalay siilkayga markaan yaraabu i gatay. Wuxuu ku gatay bidla dahaba. Siduu maalintii u faraxsanaa yaa Ilaahay unbaa ogaayay. Anigana sidaan u oynayay een u hoogsanaa, Ilaahay unbaa ogaayay. Waxaan ku dhahay arooska dhexdiisa xataa waa laygu dilay oo waa laygu dhex dharbaaxay event, because odaygaasoo weyn baa laygu qasbayay. So siilkayga markaan yaraabaa la gatay. Siilkayga hadda meeshaan dhigaayo anigaa og. Walaa aabahay baan ka talin karin, walaa hooyada baan ka talin karin. Aabahaa wuu dhintay, Alla qabrigaa ku cadaabo event, because aniga dadka ma cafiyo, aniga dadka ma cafiyo. Maalin haddaad wax ugu samayso, mataqaanaa, I'm not letting go, xabiibti, ma fahantay? I'm hold it. So marka, ma fahantay, dee waa kaasito. So guurkani waxaad ka sheekeynay sidii Christian man ma guursan iyo dadka oo, ma aragtaa, diinta inay ka baxaan diin kala doondoontaan. Waxaa waaye dadka oo mataqaanaa markooga horeba meel fiican ku istaagnayn, ma fahantay? So iyo dadkoo diinta markay ka baxaan diinta caaya, mataqaanaa, dadkaasitana guilty dareemaan. The reason ay guilty u dareemaanna waxaa waaye because waxay ogyihiin waxa ay ku jiraan inaysan sax sax ahayn. Ba ani guilty ma dareemi because waxaa ogahay, makuu sheega, waxa aan ku taaganay inay sax tahay. Qofaan inacbanto inacbanaysiisa, mataqaana, qofkaasito si kastoo adiga ugu jeceshahay, mataqaana, dee I'm gonna hate that person forever and I'm gonna have your back forever, mugtahay, forever. So ani waxaa aaminsana, makuu sheega, haddaan ani waxba kugu sameyneynin oonan, mataqaana, diintaada aflagaadeyneynin, adiga ku aflagaadeyneynin, aabaha aflagaadeyneynin, why do you hate me that much? Like, why? Even though I don't care, but I would like to know, yeah, why are you mad? Because diintii nimankan ka tegay, because diinta Soomaalida, mataqaanaa, nimanka bes ay qabataa, mugtay, naagaa ma qabato. Markaa dhahda diinta ka tegay, 98% dadka xanaaqsan, mataqaanaa, waa nin, naag maahan, because hadda waxaa waaye sharciyadoodii baan ku qabanaynin. Laguma dhahaayo ninka hadda siilka u diida habeenkii geedaha baa oynaya. Laguma dhahaayo haddii oo, mataqaanaa, aada guursan weydo xuurlacayn ma helaysid. Mataqaanaa, haddaad xijaaban weydo nimanka kalea ku ararkaaya. So diin markay noqoto, mataqaanaa, 98 dadka xanaaqsan waa nin, naag xanaaqsan ma arkeysid, because gabdhaha, mataqaana, message kuusoo qorayaan, DMK ku imaanayaan, si fiicanay kuula hadlay. Weliba si wallaahdan waa jeclay, mugtay, si fiicanay kuula hadlayaan. Nimanka, mataqaanaa, caro, because hadda wuxuu ogyahay the only wax oo kuu qaban karaa inay tahay, because diinta ase u hiilinay, moogtahay, wuxuu ogyahay inay tahay diinta. So I'm not gonna lie, do I love Islam? Absolutely, 100% waa jeclahay Islam. Do I have so much respect diinta Islaamka? Absolutely, 100%. But am I a Muslim? No. Farqiga u dhexeeya fiiri. So iga dhamow, iga dhamow, iga dhamow, mafahantay? Dhulka kula go'o. Marka anyway, ninkaas dartiina u nacay, moogtahay. Waxaan ugu nacayna wax kale maysanahayna, dee idinka buu idin caaya. Weliba dee mararka qaar been ma sheego, laakiin a lot of times, mataqaanaa, beenuu sheegaa, ma fahantay? Laakiin ninkaas ito balaayaba ka dhigteen, ma fahanteen? Haddaaba dhahdeen, mataqaanaa, dee ninkaas ito baa la wasaayo, nin qurux badanaa la wasaa, mogtay, nin kasta la iska moose. Ninkaas ito naagna ma rabto, nina ma rabi. So I don't know waxaa la wadatiin, ma aqaani dee, ma fahantay? Dee waa kaasiito. Uf, adigaa kaa qarmuun oo kaa aragti xun, adigaa kaa qarmuun. Horta alba weydiiya, adigaa kaa qarmuun, adiga qofkaanu kaa qarmuun, mataqaana, yaa waaye? Ma sheegi kartaa adiga qofka kaa qarmuun, adiga qofka kaa urka badala, ma sheegi kartaa? No one, because saacadaasaanad cadaysaneyn, saacadaasaanad qabaysanin, saacadaasaa meesha soo taagan tahay adoo ur badan oo waxaan ku dhahay urtaada laga yaabaayo. Naar soo qabayso, musqusho gal. Telegramkan kugu soo arkay, ma raaxaysatay? Ma soo raaxaysatay? Okay, waxaan ku dhahay dadku way wada xanaaqsan yihiin. Hilmaatay, mataqaanaa, dabaalaaba tahay, views ma helisidee. So intaasa ka hilmaamin. Haddaana kuu sheegay, Ilahay ma aaminsani. Yep, ma aaminsani Ilaahay. Kaal xiga qad. Anyway, marka sheekada ku soco oo marka ninkaas ita, mataqaanaa, dartiina u nacay, mogtahay. Aniga Alla dadkii calooshaan wada xanuujiyey. Yaa subxaan Allah, astaqfirullah, Allah, dadkii calooshay wada xanuunaysa.
Caloosha wada xanuunaysa, alla caloosha, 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 caloosha wada xanuunaysa. Beerkan taabtay.